Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Axibatii fi llah, ya macshar almuslimiin, Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkuu soo dejiyey, Nebi Maxamedna waa inoo soo diray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, si laynoo tuso waxa danteennu ku jirta iyo maslaxadeennu adduun iyo aakharaba, laynooga digo wixii dhibaata inoogu jirto adduunkeenna iyo aakharadeenna. Allah markuu kitaabkan soo dejiyey wuxuu ina amray, wuxuu inoo jideeyey wixii uu u dardaarmay a'immada, wuxuu u dardaarmay ambiyadii Alle tabaaraka wa tacaala, shantii ugu fadli badnayd ululcasmiga ah. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Alle wuxuu idiin jideeyey diinka xaggiisa wixii uu u dardaarmay Nuux iyo Ibraahiim iyo Muuse iyo Ciise, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam u waxyooday. Wixii ambiyadaasi loo dardaarmay buu Alle idiin jideeyey haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, oo muxuu yahay? An aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Waa laba kelimo: diinka toosiya oo istaajiya, dhexdiisana ha ku kala teginoo ha ku qaybsamina. Labadaa jumlo ayuu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay addiinu aljaamic, diinta midaysay rusushii Ilaahay uu soo diray iyo kutubtuu soo dejiyey. Ummadda Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam uu u dardaarmay an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Labada jumlo midda hore aynu dul istaagno. Allah wuxuu inoo dardaarmay diinta istaajiya. Iqaamada waxaa la yidhahdaa shayga iqaamadiisa, waxaa la yidhaahdaa shayga wuxuu kaa mudan yahay iyo xaqiisa inaad marisaa la yidhaahdaa istaajintiisa. Waxaa laga dhigay shaygoo dhulka jiifa inaad soo fadhiisiisood istaajiso. Istaajinta diintu maxay tahay marka? Diinta istaajinteeda Alla inoo jideeyey, inoona dardaarmay, maslaxadeenna iyo danteennana la geliyey, waxay ka kooban tahay afar qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye rumeeya oo qira wixii war ee ku yimid diinta dhexdeedu inuu run yahay, axkaamta iyo qawaaniinta lagu jideeyey gudaheeduna inay cadaalad tahay. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Warkiisuna waa run, axkaamtiisuna waa cadaalad. Inaad qirtood oggolaato inuu xagga Rabbi ka yimid tabaaraka wa tacaala. Arrinka labaad, in la fahmo oo la barto oo macnaha ku jira la fahmo oo jahliga laga baxo oo wakhti iyo dadaal la geliyo diintan fahamkeeda. Muxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu faray? Muxuu naga reebay? Muxuu noo jideeyey? In la fahmo oo la barto. Qodobka saddexaad, in lagu dhaqmo oo lagu camal falo oo loo xugum tago oo sharci iyo qaanuun laga dhigto oo nolosha qaybaheeda kala gedisan isaga lagu maamulo, diinkan lagu maamulo, oo wixii khilaafsan ama curfi iyo xeer iyo dhaqan iyo qawaaniinana meesha laga saaroo garab marsan. Waa qodobka saddexaad waay. Maxaa yeelay Allah wuxuu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala in la fahmo laguna dhaqmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barako badan oo meeshuu kala barakaysan tahay. Waxaa loo soo dejiyey in la fahmo, marka la fahmona lagu dhaqmo. Allah tabaaraka wa tacaala kitaabkaasi wuxuu kaga hadlayay qawaaniinka uu ku jideeyey nolosha aadamaha, wax ka mida kama tegin. Sharci kale iyo nidaam kale iyo qaanuun kale iyo xeer kale inaan u baahannana Rabbi nooma baahinin. Sida uu yahay in loogu dhaqmo, loo dhaqangeliyo, waa qodobka saddexaad waay.
Qodobka afraadi waa in la faafiyo oo loo hiiliyo oo laga shaqeeyo oo loo adeego oo la xoojiyo oo ummadaha la gaadhsiiyo oo la xujada iyo bayaanka loogu hiiliyo. Seefta iyo markay noqoto in nafteenna diintu u baahatana, inaynu nafteenna iyo xoolaheenna ku garab istaagno, iyadana waa qodobka afraad waay. Sidaas daraaddeed buu in badan Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka kaga hadlay. Marna waa caddayn oo diinta dadka in loo caddeeyo, dacwo ahaan loo gaadhsiiyo oo ummadda la baro oo loo kala caddeeyo wixii khaldan iyo wixii saxsan. Waana meesha khayriyada ummaddani ay ku jirto: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Waa waajibka mas-uuliyad ummaddani ay leedahay way in diinta loo nusreeyo oo loo hiiliyo oo la hormariyo oo la xoojiyo. Afartaa qodob ayaa diinta istaajinteeda laga wadaa. Midina midka kale kaa kaafin maayo. Inaad rumayso diintan ood ku abtirsato keliya kuguma filla. Inaad barato ood fiqigeediiyo aqoonteeda yeelato keliyana kuguma filla. Inaad adoon aqoonteedii lahayn waa ku dhaqmayaa tidhaahdana kuguma filla. Inaad ku dhaqanto laakiin aadan garab istaagin oodan u hiilinin oo faafinin oodan qayb ka noqonin ood u adeeginna kuguma filla. Intaasi markaad kulmiso ayaa diinta istaajisay oo mujtamaca iyo bulshadu diinta ay oogeen oo istaajiyeen. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur'aanka Kariimka ah, ummaddu sideedaba Ilaahay agtiisa waxay qiimo ku leedahay markay diintiisa istaajiso. Mar hadday diinta istaajinteeda iyo uhiilinteeda iyo danaynteeda ummaddu ka jeedsato, Ilaahay agtiisa wax qiimaha kuma laha, wax ay ku sugan tahay Ilaahay agtiisana ma jiro. Sidaana Qur-aanka Kariimkaa Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Yahuud iyo Nasaaro markuu Ilaahay la hadlaayay, nebigeenna waxaa lagu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shay. Ahlulkitaabow, yahuud iyo nasaaroy, wax alla waxaad haysataan ma jiro. Lastum calaa shay, nakiratun fi siyaaqi nafyi. Wax alla waxaad haysataan haba yaraatee ma jiro, xataa tuqiimuu altawraata waalinjiil wamaa unzila ilaykum min rabbikum, ilaa aad istaajisaan Towreed iyo Injiil iyo wixii laydiin soo dejiyey oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal alla alay wasalam. Ilaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aad istaajisaan oo rumayn iyo barasho iyo ku dhaqan iyo u shaqayn ilaa aad istaajisaan, waxba kuma sugnidin, diin ma haysataan waay. Wax alla waxaad Ilaahay agtiisa ka tihiin ma jiro, waxna ma haysataan ilaa aad Ilaahay wuxuu soo dejiyey istaajisaan baa la yidhi, xataa tuqiimuu altawraata waalinjiil. Saas daraaddeed baa wuxuu yidhi alimaam Sufyaan bnu Cuyayna caleyh raxmatullah, a'immadii salafka ka mid ahaa, Qur'aanka aayad iiga adag ma jirto aayaddaa iyadaa, leanna waxay tilmaamaysaa haddii diinka wax ka mida aad istaajin weydo in aadan Ilaahay agtiisa waxba ku sugnayn oo waxba haysanin. Aayadda iigu adag Qur-aanka Kariimka waa aayaddaasuu yidhi: lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Kuguma filla marka, mujtamaca muslimkaa kuma filla, ruuxa muslimkaa kuma filla, mana ka kaafinayso inuu intuu qayb ka qaato qaybta kaleeta ka tago, kuma filla. Maanta waxaynu ku sugannahay oo bulshooyinkeenna intooda badan ku sugan yihiin oo diinta abtir ahaan inta loo qaato, Qur-aanka Kariimkaa uun la akhriyo, lagu wardiyo, dhaqankeenna uu ka maqnaado, nolosheenna uu ka maqnaado, maxkamadaha iyo dasaatiirta ka maqnaado, qawaaniintiisii iyo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii bulshada ka maqan tahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa inaga maqan yahay Qur-aankii. Waxaa tilmaamayaa xadiidka nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Axmed iyo Ibn Maaja iyo Tirmidi baa soo saaraya, Xaakim iyo keyrkoodba, min xadiidi Jubayr ibni Nufayr. Jubayr ibnu Nufayr baa wuxuu leeyahay: Abudardaa baa ii warramay, oo saxaabadii nebiga nin ka mida sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi, nebigaan la joognay sal alla alay wasalam, annagoo nebiga la joogna ayuu nebigu sal alla alay wasalam kor fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haada awaanu yukhtalasu fiihi alcilmu min annaas." Wakhtigii dadka cilmiga laga dafi lahaa oo waxyiga iyo cilmiga Ilaahay soo dejiyey wakhtigii dadka laga qaadi lahaa oo laga dafi lahaa weeyaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Xataa laa yaqdiruu minhu calaa shay, ilaa ay cilmigaa wax ka midaba ay awoodi waayaan oo waxbaba ayna ka haysanin. Wakhtigeedii baa ii muuqda buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Nebigu hadalkaa markuu yidhi ayaa nin la yidhaahdo Ziyaad ibnu Lubayd ibnu Labiid Alansaari, muhaajirina ahaa, ansaarina ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, seebaa cilmiga waxyiga nalooga siibayaa oo nalooga dafayaa oo nalooga qaadayaa annagoo qur-aankii akhrinaynaa? Wallaahi baan ku dhaartay inaannu akhrin," buu yidhi, "qur-aanka oo aannu dumarkannaga iyo carruurtannadana u akhrinaynaa, carruurtannaduna carruurtooday u sii akhrin doonaan, ilaa qiyaamada laga gaadhayana saasaan qur-aanka u kala dhaxli doonnaa. See cilmigana looga qaadaya annagoo qur-aankii akhrinayno oo kala dhaxlayno oo isbarayna?" Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: "Hooyadaa kuweyday Ziyaadow, hooyadaa gablantaye, waxaan ku moodayoon kugu tirinayay ree Madiina ragga fiqhiga iyo aqoonta leh inaad ka mid tahay, laakiin waxaa ii muuqatay inaad ka soka dhacday. Towreed iyo Injiil Yahuud iyo Nasaaro agtooday taallaa. Kitaabkii Towreedaha way hayaan, Injiilla way hayaan Nasaaro. Maxay u tareen buy, maxayse ka tareen buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Mayna ku dhaqmin, kumayna camal falin, sheegasho iyo akhrin iyo abtir iyo ku abtirsi keliyeeta muxuu ka deeqay buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed muslim baan ahay, qur-aankaan akhriyaa, waan bartaa, kuma dhaqmo, xugum iima aha, maxkamadaha iima yaallo, noloshayda ma maamulo, waxyaalo kale iyo dhaqamayo kale, xeerar kale ii yaalla. Kitaabkaan akhriyaayoon ku wardiyaa maxay kuu tari? Maxay kuu tari? Agtayduu yaallaa, muxuu kuu tari? Gurigayguu yaallaa, muxuu kuu tari? Masaajiduu ka buuxaa, muxuu tari? Haddaydan ku dhaqmaynin oo aydan u beddelaynin, dhaqan u beddelaynin. An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Jubayr ibnu Nufayr wuxuu yidhi, intaa markaan ka maqlay ninka la yidhahdo Abudardaa ayaa waxaan la kulmay buu yidhi saxaabiga la yidhahdo Cubaadata bnu Saamit. Markaasaa waxaan ku idhi: "Cubaadow, miyaadan maqlin walaalkaa Abudardaa hadalka uu sheegayo?" Markaasaan hadalkii u sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi buuhi Cubaadata bnu Saamit wuxuu yidhi: "Waa runtii," buuhi, "Abudardaa hadalkaa hadduu kuu sheegay waa hadal runa," buuhi. "Qisadaasuna way jirtaa, laakiin Ziyaadow, laakiin Jubayrow, miyaad garan," buu yidhi, "cilmiga la qaadayo, cilmiga la qaadayo qaabka loo qaadayo miyaad fahantay?" buuhi. "Maya," baan idhi buuhi. Cilmiga qaadidiisu waxa weeyaan buu yidhi, cilmiga weelashiisaa tegaya. Cilmigu weel buu ku jiraa, culimaa xambaarsan, culimmadaa weelashii cilmiga ah iyagaa tegayoo dhimanaya. Ummadduna inteeda kale ma danaynayso cilmiga inay culimmada ka reebto. Markay culimmadiina dhimato, cilmigiina aan laga reebin, cilmigii waa tegay. Marka saasaa cilmiga lagu qaadayaa. Ma taqaannaa buuhi mar kale, cilmiga culuumta diinta midka ugu horreeye la qaadi doono ma taqaannaa? Maya baan dhi buuhi. Waxa ugu horreeye la qaadi doono waa khushuucda buu yidhi, in Ilaahay laysu dulleeyo oo loo tawaaduco oo la khushuuco. Wuxuu yidhi, waxaa dhow buu yidhi inaad masjid soo gasho buuxo oo jamaaco ku tukanayso oo aadan arkin buu yidhi hal ruux oo khushuucsan inaadan helin baa laga yaabaa. Waa cilmiga ugu horreeya ummadda laga qaadi doono buu tilmaamaya. Meesha ujeeddadu waxa weeye, diinta ooga oo diinta istaajiya markuu Allah inoo jideeyey inoona dardaarmay, su'aal isweydii: diintii Ilaahay inoo soo dejiyey, qur'aanka iyo sunnada ahaa, dhexdeenna miyay taagan tahay mise way dunsan tahay mise way jiiftaa mise way fadhidaa? Dhaqankeenna u fiirso. Waxaad iska rab dhigtaa dhaqankeenna Iyo Qur'aanka iyo sunnada isku miisaan oo isgarab dhig. Andimada iyo dowladaha inoo dhisan iyo qawaaniinta u yaalla iyo Qur'aanka iyo sunnada isgarab dhig. Akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo Qur-aanka iyo sunnada isgarab dhig. Kuma filla inaa waan tukadaa, Qur-aankana waan akhriyaa, laa, abadan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leey diinkan istaajiyaa waa juz'un laa yatajaza, waa gabal aan kala gu'in oo iswataa oo qaybi qaybta kale ayna kaaga filayn. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd? Qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma diidaysaan oo ma ka tegaysaan? Famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaabi wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Dulli adduunyo iyo cadaab aakhara waaye. Diintii qaarna qaado, qaarna isaga ta, qaar danee, qaarna ha danaynin. Wixii dantaadee ka aad hawadaada raacana qaado, wixii kalena bannaanka iska dhig, ka danayso. Allah tabaaraka wa tacaala waa diiday. Sidaas daraaddeed ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala nolosha mujtamacaadka iyo bulshooyinka, gaar ahaan Allah iyo aakhare rumaysan, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku karaameeyaa oo ku sharfaa oo wanaag ku siiyaa oo cisiya karaamo ku siiyaa oo xasilooni iyo nabadgelyo ku siiyaa oo midnimo iyo qarannimo ku siiyaa oo dowladnimo iyo awood ku siiyaa oo cadowgooda Rabbi kaga sarraysiiyaa marka ay diinka Ilaahay istaajiyaan tabaaraka wa tacaala. Mar kasta oo diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala istaajinteeda ay fududaystaan, Allah tabaaraka wa tacaala waa dulleeyaa, adduunkana waa ku dulleeyaa, aakharana waxaa sugaya cadaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala meelo Qur-aanka ka mid oo arrimaha inoogu tilmaamay way ka mid tahay qowlullahi tabaaraka wa tacaala markuu ahlulkitaabka Rabbi la hadlahay: walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Hadday Towreed iyo Injiil istaajin lahaayeen oo noloshooda iyo dhaqankooda ay ku istaagi lahayd, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxay ka cuni lahaayeen xagga sare iyo lugahooda hoostooda intaba way ka cuni, barwaaqaa la siin lahaa, roob baa samada uga imaan lahaa, wixii dhulka ku jiray khayraad iyo barakaad iyo dalag iyo daaq iyo macdan iyo shidaal, wixii dhulka ku jirana waa loo soo saari lahaa. Maxay kaga xidhan tahay? Walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiil, iqaamat ddiin. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Waa aayad kale. Dadka degmooyinka deggan iyo mujtamacaadku hadday Alla rumayn lahaayeen, kana baqi lahaayeen oo diintiisa raaci lahaayeen, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaan u soo dejin lahay barakaadka kor jira iyo kuwa dhulka ku jira intaba oo u soo saari lahayn, way barwaaqoobi lahaayeen, amni iyo ammaan bay ku noolaan lahaayeen, midnimay heli lahaayeen, qarannimay heli lahaayeen, cadowgooday ka adkaan lahaayeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka barwaaquu ku siin lahaa. Maxay kaga xidhan tahay? Walow annahum aamanuu wattaqow. Aamanuu wattaqow waa iqaamatu ddiin. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan maanta duruufaha iyo wadciga aynu ku noolnahay sababtiisu wataa. Meel kale ha ka raadinin, meel kale ha ka raadinin. Xaaladda muslimiinta maanta haysata meelay ku sugan yihiin innagu aynu ka mid nahay tafaraaruq, qabyaalad, harji iyo isdil, maalin maalinta ka dambaysa ka sii daraya, dhiiggoo la xalaalaystay, furuujtoo lagu tumanayo, cadowgoo laysku salliday, madax xun iyo dowlad xun oo laysku salliday, duumitaan mooyaane wax ka soo raynoon lahayn. Xaggeenna laga asiibay miyaad garatay? Doqoni qufacday meel laga gaadhayse garan weyday. Waa la qufacay, waa la burburay, waa la sii burburayaa, waa la sii rafaadayaa, balaayaa ina haysata, aafaa inugu habsatay, laakiin xaggee laynaga gaadhay? Ilaa iyo maanta haddaynaan fahansanayn meesha laynaga gaadhay, waa musiibo wey, waa musiiba. Meesha laynaga gaadhay waa halkaa. Haddaynaan jidkii aan habeennimo ka lunnay aynaan maalinnimo ku noqoninna oo aynaan dib u soo noqoninna, xaalku inuu ka sii daro mooyaane la rajayn maayo inuu ka soo raayo. Yaa ka nasiib ka nasaar, dowlad baa noo dhalatay, madaxweynaan doorannay, mid kalaan doorannay, baarlamaan baan doorannay, waxbaa isbeddeli doona. Wax isbeddelaya ma jiro. Nin saar nin nasiib waxba ma beddesho.
Ilaa nolosheennu isbeddel ku dhaco, Rabbigeen ku soo noqonno, diinta u soo noqonno, meeshii aynu ka lunnay ilaa aan u soo noqonno, waxba isbeddeli maayaan. Qarni kaamil ah ayaynu marna waxaan u sii soconnay sharqi iyo kutla sharqiya, marna waxaan u sii soconnay reer galbeed baan u sii ruclaynaynay. Qarni kaamil ah marna xaggaan u sii yaacaynay, marna xaggaan u sii yaacaynay. Hal marna maynaan tijaabin inaan diinta Ilaahay si rasmiya u qaadanno oon dhaqan ka dhiganno. Maynaan tijaabinin, xataa tijaabo iska dhaaf, tijaabo xataa maynaan tijaabin. Maxaan sugaynaa marka? Maxaan Alle ku eedaynaa? Maxaan dad ku eedaynaa? Innagaa isdulminay, innagaa dhibka isku haynaa, innagaa xalkii diidnay, innagaa diidnay inaynu ka noqonno waxa rafaadkiiyo dhibka inoogu sugan. Sidaas daraaddeed waa inaad sogto Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiye maalin maalinta ka dambaysa inuu xaalka ka sii daro, ka sorraynna uusan yeelanin. Allah tabaaraka wa tacaala aanu soo noqonno, oo diinta aan u soo noqonno, oo Qur'aanka aan istaajinno, oo sunnada nebiga aan istaajinno, oo dhaqanka aan istaajinno wanaagsan iyo akhlaaqda Qur'aanka iyo sunnada. Saasaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala xaalkeenna ku beddelaya. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, wa tilka sunnatu rabbina tabaaraka wa tacaala, walaa mubadila lisunnatihi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.